Bulshada ku nool galbeedka magaalada Booramana waxa ay sheegeen dhul ay lahaayeen in sifo sharci darro ah loo qaadanayo dhulkooda, sida warkan oo ku qaadaadhigayo waryahayaga Jaamac Dude.
Shirkoogan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen bulshadani ku nool galbeedka magaalada Boorama ayaa ah kuwa ay sheegeen in sifo sharci darro ah lagaga rabo dhul ay iyagu leeyihiin. Islamar ahaantaana waxay warbaahinta la wadaageen faylashii ay ku iibsadeen jagooyinkan, iyaga oo sheegay in wax tala ah aan laga weydiin. Taas beddelkeygana waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhulkeygii tiraahda dan guud baan u bixinayaa, mid aan u fadhinay amaan sugaynay maaha. Waxaan dhawaaq dheer iyo dhawaaq qaaban mar labaad u dirayaa madaxda qaranka, u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu arrintaasi indho dheer u yeesho, uu arko dadkaa shacabka ee isagu maamulo. Waa la weydiinayaa, qof walba mas-uul buu yahay, kullukum mas-uula, kullukum mas-uulu can raciyatihi. Mas-uuliyaddaasi ummaddaasi hadday dhibaata soo gaadho ama dhibaato lagu dhibaateeyo halkii ay iibsadeen, waa la isweydiinayaa. In arrintaa dib loogu fiirsado oo cid kastoo ay khusaysaay ay soo farasaarto, soo ogaato, marka laga bilaabo dowladaha hoose, dowladda dhexe, dowladda sare, intaba baarlamanka, madaxda sare ee qaranka, dhammaan way ku maamuusan yihiin inaanu dhawaaq dheer iyo dhawaaq gaabanba ku gaadhsiino inaan annagu dhulkaa sharci u haysanno oo wax lana siiyey oo dowladduna siisay aanu ahayn. Gacantayada jeebkayga aanu kala soo baxnay, jeebkayga aanu kala soo baxnay, aanu iibsannay, aanu sharciyaysannay, sharcigiina aanu haysanno. Dadka 200 iyo 300 ee qof ka badan ay dhulkaa iibsadeen, ayna leeyihiin, sharcigoogiina ay hayaan, dowladda hoosena ay u hayso, iyaguna ay haystaan.
Taasi oon ka aragnay miidiyaha, aan ka aragnay meeshaasi waxa loo bixiyey meel tiibeyda, meel tiibey loo bixiye waa dadkii lahaa, waa kuwa dhan walba iga taagan dadkii lahaa. Markaa waxaan cod dheer iyo mid gaabanba ugu dirayaa inaanay meeshaasi waxba ka jirin oo dad leeyihiin, lacagtoodii ku iibsadeen, ninkii ku soo logoana isaa ku dhimanaya.
Maanta dadka isugu yimiday waa dad waxa weeyaan dulmanayaal oo la dulmayo. Dhulkaa aan taagannahay 580 jago ayaa intaa aan joogno ku taalla. Waxaa weeyaan 3 sano iibsan yihiin, ilaa 2018-kii ilaa 22-kii. Ku haaf iibsadaa oo itaalkiisuu gaadho, ku in ka roon gaadho. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa maamulkii gobolka, waxay dee la noqotay ma garanayne, dhibaata iyo abuuray, cagaf baa lana mariyey, toonbaleen baan u samirnay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa inuu hoos u eego, dabadeedna dulmiga lanagu hayo lanaga daayo, maamulka gobolku inay naga daayaan oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo oo maayirku ku xigo, oona lanoo kala hadhin oo hantidayadii aan lacag siisanay dadkii danyartii iibsaday lana dulmayo. Waxaan u sheegaynaa inaan waxa annagu iska leenahay oo hantidayadii aan siisanay, dabadeedna iminkana dan guud baa loo bixiyey nidhuma ku war helay.
Joogni waa jagooyinkaygii sogsogley, ninba nama siin, dowladinama siin. Anigu miyi baan ka imid oo laba halaad baan labadii baan soo kaxeeyo, meel kale gaadhsiin weedo, halkaa baan carruurta buldhuq kula yidhi. Iminkana dowladiima siin, sharci baan u leh, waan sharciyaystay, waa lagaa qaadan baan u sharciyaystay. Sharcigaygii baa ku ardeed baan ka bixiyaa, ardeed baan ka bixiyey, way ii sharciyaysan tahay. 100 iyo 250 jago weey, dadnama siin, halkii baan dhex jooga anugu.
Kolley hooyaana waxay soo saaray halkaa ay keenay waa wada dareemi kartiin. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, dad masaakiinaan nahay, halkaa iibsadoo dirqa ku iibsaday, haan haysan waxaan ku dhisanno aan haysan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, calankaagaan hoos joognaa, annaga cadaalad noo eeg oo masaakiin baan nahay halkaa iibsatay. Waxaan leenahay badha saabkana dee Ilaahay iyo awlaadaada u tudhoo, dadka masaakiinta ku duuline, Ilaahay ka baqoo, dadka danweynaha meel kale laga bixiyaay. Waxaan leenahay maxay hadaanay codcod bixin, waxaan gaadhsiinaynaa madaxweynaha iyo inta ka hooseysaba inay hoos noo eegaan oo dadka masaakiinta halkaa degay ee halkaana keena soo saaray oo waddadii aqal ku soo xidhnay inay hoos noo eegaan.
Waxaan u sheegayaa kuwa caafimaadkana in halkaa wax dan guudi oolin oo dhulkan dhul dad iibsaday oo masaakiin ay iibsatay ay tahay, oo laba labadaa jagajagadaa saddex saddex qof iyo afar afar qof loo leeyahay.
Haddana shalay buu badhe saabku yimid oo yidhi halkaa waxaa laga dhigayaa tiimbay, dee tiimbaydan bannaankaa hore ha ka dhigo.
Jagooyinkaasina jagooyin shacab leeyahay, dad masaakiin ay leeyihiin, kaariyoon ku kaariyoon riixayo oo halkaas suuqa dhex fadhiyo oo og tahay dowladdu oo ay markhaati ka tahay Islaan xawaash iibinaysa, tumuus iibinaysa, waxaasi wax oo weliba magaalada aan degaan ahayn oo ka yimiday dadkii abaaruhu keeneen ah yaa oo halkan nacam tahriib ku yimiday.
Run ahaantii ismaan lahayn barasaabka gobolka wuxuu ka shaqayn doonaa isagoo mas-uulkii ummadda ah inuu ummadda uu isu dilo, ummadda uu isu hor keeno oo uu ku tilmaamo dhul masaakiini leedahay, uu ku tilmaamo wax dan guud tahay, cisbitaal TB-na laga dhisi doono. Waxaan aad uga xumaana bay noqotay.
1212.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.